Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa, axbaabi. Muuqaalkan maanta yani waxaan ku kala faa'iidaysanaynaa, waxaan kaa codsanaadayna muuqaalada markasta khayrgaan soo gelina inaa share garayso. Munkaraadka waa la share gareeyaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastoo share gareeyo, Ilaahi subxana wa tacaala khayr fara badan buu ka siinay. Marka haddaa share garayso, Ilaah aduu khayr kaa siini. Haddaa munkarka dadka share garaynana, Ilaahay ayaga unbuu wax ka siini. Marka Ilaahay khayraadkaana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo mar kastoo khayr ku dhaqaaqayo dembi lee ku jiraa. Annaga markaa in la hadlayna maaha macnaheeda inaan nadiifna, waa bini aadanka adduunkan saaran wuu iska dambaabaa. Marka khayrkeena inaan mar kasta badino suu Ilaahay dembigeena u dhaafay, insha Allah tabaaraka wa tacaala. War diyaar muu tahay? Qofka bini aadanka, walaalayaal, mar allaala markuu geeriyoodo, qofka mar allaala markuu geeriyoodo uu qabriga galo, dadka ma maqlayaa, ma garanayaa? Yaa muuqaalkeena insha Allah ku kala dhigana, muuqaalka sii share garay insha Allah tabaaraka wa taala si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Awalan walaalayaal, saan wada ognahay, qabriga waa awal manaazil alaakhira, guryaha aakhira guryaha ugu horeeya waay. Qofka waxaa laga yaabaa qabri mar allaala markuu maqlo ama qiyaamo markuu maqlo inuu isleeyahay malaha bunkii la yeerina buubu sugay. Ma buub ma sugaysid. Bunka waxa weeyaan adiga qiyaamahaad wuuba dhacayba. Man maata faqad qaamat qiyaamatu. Marba haddii aad geeriyooto, qiyaamahaad wuu dhacay, khalaas, wuu dhamaatay, qiyaamahaad wuu dhacay. Lidalik yaa Cismaan radia Allahu canhu ardaaya wuxuu ahaa mid aad u oohin badan. Mar allaal markii qabri laga sheekay, qabri la taga, dad lasoo duuga u arko, war maxaa kugu dhacay, maxaad la ooyni markii la yidhi, wuxuu yidhi yani waxaa weye qabriga waa qiyaamihii manaasisha. Qiyaamaha manaazil bay kala leedahay. Qabriga ugu horeeyo, qiyaamaha, macasharka, hor istaag Ilaahay, janni, naar, la xisaabtan, waa manaazil badan bay kala leedahay. Tan waxba ma aha, waxaa weeye daartan waxaa weye waa wax badan baa ka dambeeya. Mar allaal markuu qofka qabriga uu tago, wuxuu yidhi waxaan la oynayo, haddii qofka qabriga uu ku badbaado, famaa bacdahu aysar, wixii ka dambeeyana Ilaah uu fududaynaya. Laakiin wuxuu yidhi haddii qabriga qofka uu ku khasaaro, wixii ka dambeeyana waa ka daran yihiin. Qofka qabriga markuu jiro uu ahlu janno yahay, wuxuu u degdegaa wuu leeyahay oo la tusaa, waa la tusayaa. Midda kale, qofka adiga labadaa mitir le kuu muuqata mooyaane, qofka markuu qabriga galo indhihiisa ilaa meesha u dambeeya ay qabtaan buu Ilaah subxana wa tacala u waasicinaya. Waxaan mogta waa maskaxdeena ka weyn wey yuu Ilaah subxana wa tacaala u waasicinaya. Markaasaa waxaa la tusayaa jannada iyo ma garanaysaa waxa u dambeeya. Markaas wuxuu leeyahy ii dedeji, ii dedeji, ii dedeji. Qofkan ahlu naarkana meeshaa lagu cadaabaya. Markaas waxaa la tusayaa ciqaabkii naarta u dambeysa. Markaas wuxuu leeyahay meesha ay geena tanaaba lii qaati buu leeyahay. Marka wixii ka dambeyn waa ka daran yihiin ama wixii ka dambeeya waa ka fudud yihiin. Marka waxa weeyaan qabriga saasaa loo oynaa buu yiri Cismaan radia Allahu canhu ardaa. Subxaan Allah. Qabriga marka qofka mar allaa markii la geeyo, sidoo kale adduunka waxaan u saarana waxaa weeye inaan camal badan sameyno, inaad tukatid, inaad khayr dadku u sheegto, inaad markasta cilmiga barato, inaad khayraad iyo badan duceyso, adkaar, ducooyin, ilaah ku xirnaasho, xaji hadduu Ilaah wax ku siiyo, cumreyso oo khayr. Adduunya intaa u saarana intaas wey, waa khayr kuu socday. Haddii qofku uu geeriyoodo, qabri uu taga, bis khalaas, wixiis waa dhammaadeen, wixiis waa dhammaadeen, wax kuu shaqeyna ma jiraan. Nebigu wuxuu sheegay saddex bis ya inqataca camalu ila min thalath. Nabiy idaa maata ibni aadam inqataca camalu ila min thalath. Ibni aadam hadduu marba geeriyoodo, camalkiisa wuu go'ay ilaa saddex mooyaane, nabiga sal ll slam. Kow, nebi wuxuu sheegay waxaa ka mid ah waxyaabaha u shaqeynayo adigaasoo kale iyo anigoo kale iyo gabar kasta iyo wiil kasta iyo qof kastoo adduunkan saaran. Dadkaadi maanta waa kaa hooseeya, waa kuu baahan yihin, ducay kaaga baahan yihin, ducay kaaga baahan yihin. Sidoo kale qofka masaajid iyo madaaris iyo kheyraad uu dhisay, waxyaaba iyo ceelal iyo uu qoday, waxyaaba uu la baxay iyo kutub iyo waxyaaba uu la bax waa gaarayaan. Cilmi uu dadku ku anfacane waa gaarayaan. Maanta ani haddaa wax sheego, adduunka ma sii saarnaan doono, laakiin muuqaalkaygan dad badan markay sii daawadaan oo qofka qaala Allahu tacala, qaala Rasuulullahi, dunuubtiina iska badanoo waa lagaaga khafiifini, dunuubaa lagaaga khafiifini, ujuura kuu soconay. Waxa beeratay wey, waxaa beeratay, meel ku beeratay wey. Anigu waxaan fahmaynaa mogta akoon lacag lagu darsado. Akoon markaa lacag ku darsato ma shaqaynaysa mogta, lacagta waa kuu soconaysaa.
Sooma marka saas oo kale wey, waa adigoo adduunka intaa saarnayd Ilaahi subxana wa tacala wax ku darsaday. Marka ujuurtii markuu soo dhadhacayso oo dadka kaa dhegaysanayaan, cilmi dad aa ku anfacday, dad aa barta Qur'aan, khayr kulli, soo ma garan? Idan marka dadka, marka qofka maalinku ugu baahi badan yahay maalinka, waxay yidhahdaan culummada, waa dadka adduunka saaran qofka markuu geeriyoodo waa markay ugu ilaawsha badan yihiin markuu geeriyoodo. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa qofka markuu geeriyoodana waa markuu ugu baahi badan yahay dadka kor ka saaran, adduunka saaran, markuu ugu baahi badan yahay wey. Hadda adiga ay daawanayo, hooyada hadday noosha ama aabbaha uu noolayn ama hooyada ay nooleen, u duceey, ha ilaawin. Wallaahi see kuugu baahanta haddaa ogaan lahayd, ama aabbaha suu kuugu baahan yahay, ama ayeydaadii kusoo gurisay, mise eedada, mise abtiga, dadkaadi sii kuugu baahan haddaa ogta kaa hoose si aan inaba caadi ahayn ma fahmi karti ilaa meesha adig tagto. Marka baahi weyn bay dadku u qabaan, awlaadiisii markastoo usoo duceynayaan, baahi weyn. Waa run diinu ku tarbiyaya sax, laakiin waxyaabaa loogu ilaawsha badan yahay. Hadda sooma arkin qof baa geeriyoona, laba beriyaa la buunbuunaa, bis waa la ilaawaya. Xataa ma aha dadka bis aad qaraabada tihiin ama walad saalax la sheega, muslimiinta dhan, qof kastoo muslim ya, qof kastoo muslimiin u duceyn karo. Nabiga sal ly wasalam mar alla markay saa u duugeen qabrigii, asoo dul taagan oo wixii lagu duugayay dadkii kabaya xirxiranayaanba, markiiba nebigu wuxuu yidhi: "Yah, istakfiruu liakhiikum," walaalkiin Ilaahay u weydiiyey dambi dhaaf. Hadday su'aalii ku bilowdeen uu yidhi, hadda su'aaliyaa lagu bilaabay, markiiba waa la weydiinayaa. Yah, Ilaahay u weydiiyey inuu Ilaahay ku sugo, fainahu alaana yus'al. Hadda la weydiiyey nabiga sal ly slam, haddii su'aalaha ku bilowdeen, Ilahay dambi dhaaf u weydiiyey. Qofka mar allaala markii saaba qabriga loo geliyaba, dadkii shanqantoodii iyo qajajaftoodii wuu maqlayaaba, waa fadhiyaa, waaba qofku waa fadhiya, su'aalihi ku bilaabanaya. Allah noo fududeeya, Ilaahi subxana wa tacaala noo fududeeya. Ya nebiga markii uu duceeyey, markii uu duceeyey nebiga, xataa nebiga sal ly slam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray laba qabri. Wuxuu yidhi nebiga: "Innahumaa la yucadibaan wamaa yucadibaani min kabiir." Waa la cadaabaya, laakiin wax weyn oo hadda idinka aad garan kartaan laguma cadaabay, wax haddee weyn laakiin agtiina ku yar. Wamaa yucadibaani min kabiir, wax weyn laguma cadaabayo, wax weyn ilaah agtiisa waa ka yihiin, laakiin agtiina waa ka yarta. Maxaa weeye? Ama axaduhumaa, midkood, fakaana laa yastatir min albool wey, kaadida iskama asturi jirin. Kaadida qofka inta badan isku halhalleeya, nijaasada kaadida inta badan qofka si fiican iskaga dhaqin, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala cadaabulqabriga qofku ku mutaysanay. Sidoo kale waxaa kaluu kan kala sheegay, fakaana yamshi binamiima, waa mid yani dadka isku dirdiro, gabadhan u tag warar ka soo qaaday, wiilkan u tag warar ka soo qaaday. Marka qaar waxaa la rabaa warar aad og tahayba inay saxnimadooda aad og tahay ba waxaa laga yaabaa daacada intaad tiraa aa sheegto inaad dad isku wanaagsana madax isku geliso. Warkaas asagoo sax ayihiin sa u maqasho u sheegtay amasana ajirka inaad ka qaaday iska daya, dembi ka qaadaysa. War sax ah, warka ma fahamta hadda? War sax ah oo sax ah aad maqashay, haddaad tiraa daacada ah warka sax u ahaa, macnaha been sheega haddaad tirahdo, been ma sheegti, saxna u ahay, dembigaa ka qaaday. Sidoo kale war been ah, war been ah yaa marka qaar ajir ka helaysaa. Oo maxaa weye? Warkaa beenta laba qofooda ku heshiisiinaysaa. Kana u tagta waxaa leedahay: "Walaal, waxaan kuu sheegaa, ninka hebel la yidhaha ama gabadha hebel la yidhaha waa kana, Allah wiilkaasa khayr, maasha Allah, waa gabadhaasa." Kana asina u tegay, labadii balada wax ka dhacaysa mogtahay, alla hebela hebla kaala arag, maasha Allah. Markaas labada waxaa iska hor imaana haddee isleeyi malaha niyo kan waxaa lagaaga sheegaya waaba khayr, kana lagaaga iyo hab isiinaya. Beenuu qofkan sheegay, laakiin been ajir leh wey. Runtan marka qaar dembiya laga qaada. Marka weliga Allaha dad bini aadam madax la iskuma geliyo. Namiimnimada, yani nebigu wuxuu yidhi: annamaam, qofka namiimka ah, laa yadkhulu janna, namaamka janno ma galo buu nebigu yidhi sal alay slam. Khatar wey. Hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr, qof khayr jecel maaha qofkaas, waa muctad athiim wey, qof dembiile wey. Dadka bini aadamka weliga lagama dhex shaqay. Waxa ugu badan cudurka Soomaali haddaan nahay aan leenahay waxyaabaha cadaabul qabri lagu mutaysto wey, aad bay khatar u tahay. Marka dadka weligaa Waa la islaaxiyaa. Dadkana weligaa waxa weye cuqdad looma qaado. Waxa weye dad waxaa jira hadda kala tago, laakiin waxa xun dadkaa kala tagaan, laakiin in cuqdad lasku qaada xun, cuqdada xaaraan ah, cuqdada xaaraan ah. Soomaa garan? Zamankii Nabiga sal alay wasalam nin saxaabi ah wuxuu yidhi: "Waryahay hebelow, haa hebelow, fargankan aad tuuraysid jooji," uu yidhi. "Fargankan aad tuuray jooji," uu yidhi. Maxaa yeelay man lagu ugaarsado wuxuu taraa ma leh, dadku indhaha ka tuuraya, iligana ka ridaya. Saasna waxaa yidhi Nabiga sal alay wasalam. Maalinka labaad wuu u sheegay, maalinka saddexaad wuu u sheegay, intaa wuu ku wadwada u sheegaa. Maalinkii dambe ku xanaaq wuxuu yidhi: "Nebi hadalkiisan kuu sheegaya, adigna waad dhegaysanaysaa, ma ogoli sooma yah, weligaa kulama hadlaa," yidhi. Waxaa la yidhi qaraabana waa ahayn, ilaa uu ka dhinto lamuusan hadlin. Marka dad ma wada hadlayaan waa baab, cuqdadna waa isku hayan waa baab. Qofka muslimiinta kulli waa loo ducaa, cuqdad looma qaado. Laakiin qof haddaad ma garanaysaa banaan kala marteen oo banaan kala marka maslaxad ay ku jirto, waa wax wanaagsan wey, aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxa cadaabul qabri lagu mutaysta wey, ma garanaysaa, dadka madax la isku geliyo khatar wey, khatar cadiim wey iyo kaadaasi. Sidoo kale haakadaa marka yuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu tilmaamayaa qofka markaasba unuu shanqartii dadka maqlayo horena laga soo fariisanayo. Bal Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta dhan qabuuraha midka saaxiibka ah. Riwaaya waxay leedahay: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, qof uu aqoon jiray ama saaxiibkiis ahay ama deris ahaayeen ama isgaran jireen ma booqdo, ilaa haddaa booqato qabrigaas aad salaanto wuu kaa radinaya. Riwaaya kale waxay leedahay: maa min cabdin, addoon ma jiro oo qof ma garanaysa qaraabadiisi ama saaxiibkiisi ama walaalkiisi ama idiisa habartiisa dadkii qabuuraha ku jiro booqanaya, mana fariistuu Nabiga yiri, cabaar ma sii fadhiyo ilaa wehelo uu noqonaya, wuu ku weheshanaaba. Markaa tiraa asalaamu calaykum, alla waa bacda, markii qofku ku dareemaya wehel wuu ku weheshanaya markaa u tagto. Soma garan? Culammada qaara waxay yidhahdaanba, ma garanaysa, salaanta waad ogtahay, yani Caaisha waa tii uu xadiiska Nabiga u sheegay sal alay wasalam, hab xataa Nebigu wuxuuna baraa habka marka qabuuraha la booqdo loo salaamo: "Asalaamu calaykum ya ahla diyaar" kale. Xitaa waxaa u caddaynaysaa dadkii ayaga ka horreeyey, ayaga iyo anaga iyo waxa naga dambeey waa idinku daba jirnaa, waa inaa bikum laaxiquuna insha Allah leh. Dadkii ma garanaysa idinka horreeyey, adinka iyo adinkaba iyo annagaba Allah noo wada naxariisto, laakiin waa idinka dambeynaa, waa idin imaan doonaa. Nabiga duca noocaasuna baray sal alla wasalam. Ibnu Cuthaymiin baa wuxuuba yidhaahdaaba, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum haddaad tiraahdo macnaheed ma garanaysaa? Salaam waa nabadgelyo. Haddii qofka qabriga ku jira oo qofka uu yidhahdo assalaamu calaykum, qofka wuu u duceeyey nabadgelyo. Waxaa laga yaabaa hadduu ciqaab ama cadaab ku jiro qofkaasi in Ilaah uu khafiifiyaba ama lagaba daayaba. Marka salaanta qabuuraha badan aad ba u fiicantuu sheeqaday, waaba ducoba. Salaam waa nabadgelyo, soo ma garan? Marka saa daradeed muuqaalka ku dheeraan isma lahayn. Allah idin barakeeyo, muuqaalka sii share gareeya insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala markasta naga yeelo suu meesha noogu jamciye jannaat alfirdows alaclaa, Allah noogu jamciyo insha Allah. Taasa Ilahi subxana watacaala ka baryana. Dembiga dembi waalidkeen ba Allah dhaafo, wixii waalidiinta noo nool Allah noo xifdiyo, hooye aabo inta naga geeriyootani. Ani hooyadii ma noolay, si gaar iigu duceeye, waa iga fiicantiina malin adinka intaas waa ku guraysaane, bal aniga maamada iigu duceeye markasta, salaad kasta u duceeya, waa jeclahay, kuna dambeyskeedana waa ahaa. Alla hooye macaan, Ilahay qabriga igu waasiciyo, Ilahay dembigeeda ha dhaafo. Adinkana hooyooyinkiin haddaad geeriyoodeen ama ayeeydiin ama eedadiin ama wax dumarun, Ilahay qabriga u waasic. Aabihiin haddii geeriyoodeen sidoo kale, ma garatay, Ilahay qabriga waasic. Waalidiinta waxyaabaa lagu ilaawsha badan yahan wey. Qabuurooda ha la booqdo, ha loo tago, ha loo duceeyo biidni Illaahi. Dhaymana u tahay fakaanama asagoo nool oo kale way. Maanta wuxuu kaaga baahan yahay xoola maa, ducuu kaaga baahan yahay, ducuu kaaga baahan yahay, miro adduunka u saaran baad. Marka insha Allahu tabaaraka watacala taasaan rajaynaynaa. Marka qabuuraha, marka dadka haddii marba la booqdo, waa ku garanayaan, waa ku garanayaan, codkaaday garanayaan, maasha Allah, wax qajaftay maqlayaan, kulli wehela u noqon haddaa booqato, salaanta wuu kaa radin, waa caadi. Marka muuqaalkan taasuu ku saabsanaa insha Allah. Allah idin barkay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.